Yabana wax weyn baa soo socdo, saqda surprise laga qaadayo. Sugay, ha seexanina, wanagaa soo jeedna, waxna ma hayno weli. Xabaalaa laydinku darta. Aryaa walaalo, xalay kursiga lama hoyday, garanaysa. Suga, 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 balaa waxaan ii sheeg dhabarka qaybta aqoonsi doonta xalay. Dhegeysta walaalayaal, dhegeysta walaalayaal, maxaa naga lugelaysaa? Xabaalaa laydinku dariyey. Waagaa halkan iigu beriyaysaan u sugaya, sugaa diblomasigii baa yidhi suga, suga, qoortii bay dheeraatay. Ya xitaa ri halkan caws cunaysa maarata, raamsigeeda garanaysa, aqoonsiga mudana ku cararay kee war kaa guddooma keenoo iyada sarkii xalay xabaalaa laydinku daray. Markaasay intii saa eegtay kule micaa naga tahay, maxaa loo soo tijiyey? Dhegeysta walaalayaal, dhegeysta. Maxaa walaalayaal laysu gelay? Walaalayaal, maxaa saa nagu gelaysaan? Ya aqoonsigii bay saagtee, ya ma hayne, qaar baa la shirir baa socdaa. Marka caawar bay soo jeedaa, habeen dowladda soo jeedaa. Malaha aqoonsigii muddo kordhin baa loo sameeyey. Ya bisha ku xigta January 45-keeda ayaa aqoonsiga imanaya. Xabaalaha laydinku dar aba muuqaalka laydii saara. Mid baa xalay soo wacay, ma garanaysa, kulaha war waa beena, aqoonsi la keeni iska seexo. Saan kula wuxuu ku sheegaa anigoo og inay been tahay ayaan dala faraxsan oo iska soo jeedaa. Waa beenta keligaana ka guul gaadhinba. Imika tusaale hadda qof been ii sheego, ilaa lacag baan ku siinaya, lacagtiisi waayo, waan xanaaqa. Beenaha kale o dhan waa ka xanaaqa, laakiinse beenta ictiraaf raadinta taa kama xanaaqa, waa ku samra walaale. Ma maqli jirtay? Ma maqli jirtay samraasadkii basaa hela? Yaa waan ku samraynaa, waan ku samraynaa. Inaa lillahi wa inaa, laakiinse dowladdii hore nalamay ballami jirin oo ma odhan jirin maalintaas habeenkaas soo jeeda aqoonsan helaynaa, insha Allah waa la helayaba, nagaga bixi jirin. Kuwana ballantooda nagu fara badatay. Xabaalaha laydinku la istakfirullah, Ilaahay xabaala naguma rida, laakiinse baasha dee walaalaye naga soo shaandheeye, naga soo shaandheeye. Ma dhawataniyo mid baa waxaan ka maqlaya lahaa xalay wixii loo soo jeeday isku shaandheyn bay. Ilaahay waxaan ku banay beerka shaandhe lagaa dhig. Marka magoo wasiirada maxaa naga khuseeya isgaagasmeyaasha? Ilaa xalay tima isku shaandhe baa kursiga lagu jiifay miya? Maxaa kaa khaldan? Ad wax weyn baa meesha ku sugaya, xabaala lagu dariyay. Aqoonsi baa sugaya, aqoonsi. Ya mid baa idin sheega walaalayaal, Cabdiraxmaan Cir hadduu maanta aqoonsiga kana run noqoto, been inii sheegi maayo, ninkaas uu cambar taageeraya sawirka meel walba macal bidaartida sawirkiisa ku soo dhejinaya. Waa Cabdiraxmaan maseexde, dhegta waxba looguma sheege, lama kiciye, waa fariid fariid dhalay. Allah inta ma khuriyo ammaantii adduunka kala dulacay. Allah, maxay kugu taala walaal? Anigu baa ku hurda saagee diblomas naga soo dadaji, naga soo dadaji, de naftu baa naga baxdee. Ya wallahi billah, xalay oo dhan waan faraxsanaa, wax ku faraxsanaa garan maayo. Inaa lillahi, wax allaali wax ku faraxsanaa garan maayo, jannadii laygu bishaareeyay moodaya. Midda kale, qaar baa lahaa Israa'iil baa na aqoonsanaysa. Xalay oo dhan waxaan niyadda ku hayay haddii lacala Israa'iil na aqoonsato, talo maxaa ugu ducaysan Israa'iil? In loo duceeyo maxaaraan baa mise waa xaaraan? Ya waan u ducayna, waxaan ugu ducayna Allah ku sheegaya. Haddii Israa'iil ay na aqoonsato, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay soo hanuuniyo jidka xaqa ah ku hanuuniyo, ma garanaysaa, maalinta aakharana jannadana annagoo, ma garanaysaa, saa isu dhinaca soconaynaan mar wada galla, ma garanaysa, ayaan ugu ducaynaya. Lase inta ka horeysa, horta ducadayda waa yar haysanaya, inta saa aqoonsi waaya meelaha wax ka helaya maarata ayaan ducada la beegsan. Dadka waxba haysanaya uma duceeyeen. Ya me laakiinse soo jeedka waa laga sinaaye. Reer Somalilandna way faraxsanaayeen, waxay u soo jeedaan, ma garanaysaa, aqoonsiga Somaliland. Reer Soomaaliyana way naxsanaayeen oo aqoonsiga Somaliland bay aad uga naxsaneen. May saaxanin xalay madaxtooyada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo cambuulo barkan baa xalay loo sheegay. Calaalaha Alla kugu dardhe, maxaa ku soo jeediya? Iska seexo walaalo, ishaadaa nagu dhacdee. Wallaahi garan maayo, areedheh, wallaahi garan maayo. Waxaa ka baqaya kursigee lagu dardaray. Yaa xagagaasa fadhiyey, aar iga tur, iga tur. Qaybta aqoonsiga ay kala baxdeen. Horta mid baan idiin sheegaya walaalayaal, wixii wanaagsan laydin sheego xitaa hadday been yihiin waan iska qaadanayna. Wallahi aniga ogin ba inay been tahay mar oo niyaddeedu, nafteedu iyo niyaddeedu bay leeyihin waa been, haddana xal waa iska faraxsanaa. Waa shayga keliya aanan kama tanaasulidba.
Aqoonsigan helaysaan ya wallahi billahi tol maanta Somaliland la aqoonso, cirka soo ekaanaya, dhulka soo ekaanaya, Soomaalida kale say noqonaysaa? Jabuuti xaaladeeda soo noqon. Wallahi wallahi taala mid baa laga sheegaya, xisbiyada mucaaradka baa la hadlaya. Lacalla hadduu Cabdiraxmaan Cirro kana aqoonsiga, kursiga madaxtooyada waa iska ilaawaysa walaalaya, ilaa intuu ka dhimanayo inuu noogu fadhiya. Timada waa haysataa, waa lacalla hadduu keeni waayo miya maalin loogu dari maayo, maalin maayo. Oo maxaan ugu daraynaa? Waa wala nimanka beenta noo sheegee ya. Wallahi bal waa laba tala mid dooro. Qolihii mucaaradka malaha ilaah aqoonsigaan la heli bisu jacayl. Nimanka Cira la yidhaahdaa, xitaa xilligii Muuse uu yar baqay garanaysa in Muuse aqoonsiga keena garanaysa. Waa kii Etoobiya u tagay yidhi aqoonsiga dib u yar dhiga, annaga nala suga, kursigan ku fadhiisan ni anagu. Laakiinse mucaaradka tan mucaaradka cusub nahay dee Israa'iil ma tegi karayno, ma odhan karayno marka kursiga ku fadhiisanana aqoonsada. Walaal aan naga soo dedejiyo yarkeedi, aan iska kala goosanne. Ya muuqaalka inoo la garaya, waan isalaamayaa. Hadday arrintaas isku shaadhay noqoto, wallahi qacda iga yeerisa qac. Wallahi xalay maa seexan, been kuma shig, wallahi xalay maa seexan. Aduu ma soo jeeda, ma soo seexata? Haddii aad seexatay xalata muwaadin ma tid, qarannimada waad ka soo horjeedaana taa ku uba ya. Xitaa qaran ma garanaysaa, qarannimada xadhig weeyaan, in lagu xidho weeyaan, way qarannimada ka soo horjeedaan. Xaqaa tira taxaa sayid ictiraaf. Muuqaalkana inoo la garay inoo sheegaya muuqaalkan ka qosol badan ayaan mar dhow soo wadaa ku xigsiinaya, anigoo aan duubin baa sii qoslaya in cirkaa dheer dhulkaa dheer baan maqli jiray. Wallahi meel xalkana qosolka iga dhibiyey. Ya maxaad iga sheegaysaa? Waran qaadama hayo, sheekadu iga dhabtay, intaas iga eegtay nabaday kasii. Guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynaya in Fly Dubai ay discount dhanka tigidhada kuu samaysay, iyadoo tigidhkii 70% soo joojisay, 30na hawada ay ku cuntay. Haddii aad jeceshahay Fly Dubai inaad raacdo ama aad booqato, waa inaad booqataa wakiilka Fly Dubai ee Somaliland, gaar ahaan Dafway Travel and Tour, gaar ahaan adareyska Deera Mall. Deera Mall markaad saa isu hortaagto, waxaa ku qabanaysaa shaashadda ama boodhka weyn ee Fly Dubai.